Saas darteed askar baa nagu qabatay, waa la nagu xidhay, maxkamad baa nala geeyey, waxaana lagu xukumay dil toogashaa muddo 7 sano. Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Xasan. Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya, jeel baan ku jiraa, jeelasha Sacuudi Carabiya kamid a, gobolka Najiraan gobolka la yidhaahdo. Waxaan ka koobanahay dad aada u fara badan oo Soomaaliya oo ilaa 130 meelaha gaadhaya.
Waa gartay.
Marka mushkiladana haysata walaal waxay tahay dhibaatadana haysata, waxaan nahay dad fara badan oo Soomaaliya, qayb nagamida way xukuman yihiin, qayb nagamidana waxay ku xukuman yihiin dil toogashaha lagu xukumay oon anugu kamid ahay. Saas darteed waxaan rabnay inaan dawladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya cabasho u gudbino si ay arrintayada wax uga hadlaan sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah.
Waayahay, maxaa laydinku xukumay markaa oo aada gashay?
Walaal, qadiyadeedu waa muqaadaraad. Dalka Yeman baan waxaan laga soo qaadnay muqaadaraad annaga oon garanaynin mushkil dhibaatada uu leeyahay. Saas darteed askar baa nagu qabatay, waa la nagu xidhay, maxkamad baa nala geeyey, waxaana lagu xukumay dil toogashaa muddo 7 sano iyo 6 sano inta udhaxaysa ayaanu ku xukumanahay dilkaas.
Waa gartay.
Marka dilkuna waa wax jira oo socda oo beryahan ba socda, walow aan qof Soomaaliya weli la dilin, laakiin waxaa jira dad ajaaniba oo Yeman iyo Itoobiyaan leh oo la dilay oo dilka lagu fuliyey. Annaguna waxaan filaynaa unta annagana in maaragtay dilka dadkaas walaalada iyada fuliyo oo kale in lagu fulinayo. Safaaradda Soomaaliya ayaan la xiriirnay si ay arrinteeda wax uga qabato. Safaaraddu arrintayada waxba si fiican way uga qaban weyday. Dawladda Soomaaliya xitaa waxay u sheegeen safaaraddu inaana warkan aan sheegayna ay wax xaqiiqa sal iyo raad latoona uunaan ahayn oo dil aanaa ku xukunayna xukun aan sugayno. Arrintaasna waxba kama jire, waxaanu ku xukumanahay dil. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay arrintayada madaxweynaha baa wax ka qaban kara, sida ugu dhaqsaha badan inuu arrinteeda madaxweynuhu ugala xaajoodo dawladda Sacuudi Carabiya. Waxaana mida kale naloo sheegay usbuucan soo socda, toddobaadka soo socda, inuu Sacuudiga imanayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxweynaha arrintayada inuu ka hadlo, uuna wadankii ku laabanin isagoon arrintayada ka hadal, sida horeba u dhacday wasiirku inuu yimid arrimaha dibadda isbuucii aan soo dhaafnay oo naloo sheegay inuu arrintayada ka hadlayo, uuna haddana ka hadal, uu kollay hawlihiisa kale intuu dhamaystay uu iska laabtay. Saas darteed baaqa iyagu waxa uu ku socdaa madaxweynaha, annaga oo ka kooban 45 qof oo dil lagu fulinayo oo habeen walba ma maanta laydin qaadaya ama berri baa laydinla baxayaa aan is leenahay. Marka baaqa iyagu walaala saas weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walba oo joogtaan noo soo duceeya. Xaalkaygu walaal waa saas.
Dadka dilka ku xukuman intee dhan yihiin?
Waa 45 qof weeye inta dilka ku xukuman. Kuwo kaloo waxaa jiray dilkana oo kale ku xukunaa oo baxay oo inta laga bedelay xukun loogu bedelay markay 5 sano 6 sano joogeen baxay oo hadda wadankii jooga ayaa jira. Annagana nasiibka iyaga ayaa nagu reebay inaan ilaa iyo hadda dil ahaano iyo qadarta Ilaahay. Saas darteed markaan hay-adaha Sacuudi Carabiya iyo meel walba la xidhiidhnay, garsoorayaasha, nimanka looyarada, waxaa nagu dhaheen arrintiinan dilka waxaa wax ka qaban kara un madaxda, madaxweynihiina wax ka qaban kara, madaxweynihiina cabasho gudbiya. Madaxweynahana wax cabasho rasmiya naga gaadhsiiya ilaa iyo hadda ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas insha Allah cabashadayaas inay madaxweynaha gaadho, madaxweynuhuna sida ugu dhaqsaha badan uu wax ka qabto. Marka hadda uu Sacuudiga safarka ugu horeeya uu ku imanayo, insha Allah arrintayada inuu si khaasa uga hadlaan ayaan rajaynaynaa.
Walaale, waa mid kale, magacaygu waa Nuur Jamaal Xuseen Cumar. Waxaan kamid ahay walaale 45-ka qof ee dilka ku xukuman. Dhammaantana waxaanu ka koobannahay 130 baanu ka koobannahay. Haddaba anigu waxaan kamid ahay kuwa 45-ka qof ee dilka ku xukuman. Waxaan fariin halkan uga gudbinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo nalagu yidhi bisha Sabtida soo socota ayuu iman doonaa dalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiga madaxda madax meel la taabto ugu sarreysa male oo madaxweyne ahayn. Waxaa tahay mudane madaxweyne, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, annaguna waxaanu nahay carruurtaadii baanu nahay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadi u waraabe ugu galay gurigooda ugu galay uma baahna duco. Marka anagu inaad noo soo ducaysaan. Marka madaxweynuhu markuu yimaado inuu arrintanada ka hadlo, isagoon ka hadlayna inuunan ka noqonin baan rabnaa, halkan inuu ka hadlaan rabnaa.
Waayo, xilligan maxaa arrintiina soo xasaasiga ka dhigay oo walwalka keenay cusub?
Waxaa naga dhigay, walaale, xukunkan dilka ayaa nagu daahay. Waxaanu moodaynay in laga bedelayo. Kadib waxaa bilaabatay in Itoobiyaankii iyo Yemantii nooc annaga oo kale ahaa 7da sano, 8da sano, 6 sano joogay in dil lagu bilaabo. Marka annagina laabta ayaan farta ku haynaayo, waxaan leenahay goormaa adiga lagula baxaya, goormaa hebel lala baxaya. Marka sidaa darteed habeenkii ma seexano, cunno ma cunno. Marka inaad naga gudbiso, madaxweynaha naga gudbisaan baan rabnaa, fadlan.
Dadka 45ta qof ee hadda wada xiran ma dhammaan inta Soomaalida ah rag baa dhammaantood mise dumar baa ku jira?
May, dumar kuma jiro walaale, rag un baanu nahay. Waxa dumarka dumar annaga naguma jiro. 100 iyo waxaanu nahay 30, 45kaasaa dil ku xukuman. 100 intaa kale dil way soo mareen, laakiin waa laga bedelay. Annaga nasiib darro way nagu hadhay. Marka dilkii hadda waa la fulinayaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu markuu imanayo insha Allah inaad nooga gudbisaan idinkoo noo naxariisana insha Allah. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ha noo soo duceeyaan. Lama soo wici karo, annaga unbaa wax wici karna, WhatsApp ma lihi. Warka waxaan ku darsanayaa oo kale safaaradda yaana lagu hadlay. Mudane madaxweyne Xasanow, adaa aabahanaga, adaa oday Soomaaliyeed baa tahay, yaana lagu hadlaynay. Macal ra'iisul wasaaraha iyo madaxa Soomaaliya o dhan meelay joogaan, macal Soomaalida o dhan, macal Sooma.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.